Kulanti wacaana wanaagsan idilhaanba daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijka waxbarashada oo alaaba idinku soo gudbino dhinacyada kala duwan ee ku saabsan waxbarashada dalka. Barnaamijka ayaa toddobaadkan waxaan idinku soo gudbin doonaa qaabka ay ardayda kuliyadaha ama koolajyada u bartaan wax, gaar ahaana ardayda online-ka wax loogu dhigo, oo uu barnaamijka marti inagu yahay Cabdifataax Maxamed Cabdi oo ah maamulaha kuliyadda Grand Online Academy, taasi oo ardayda ay ku dhigtaan qaab online ah luqadaha Ingiriisida iyo Carabida. Ugu horeyn waanu kugu soo dhaweyneynaa barnaamijka waxbarashada iyo telefishinka Codka Bariga Afrikaba, annagoo kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ee noo hortay.
Aad baad u mahadsantihiin, gaar ahaan adiga Warda iyo TV-geenan Codka Bariga Africa, sida wanaagsan ee aada barnaamijkan igu marti qaadeen. Aniguna waan idinka mahadnaqaya, waana ku dhowahay barnaamijka.
Okay, waa tahay Cabdifataax, bal waxaad warbixin ku naga siisaa kuliyadaad maamulka ka tahay ee luqadahay bixiso iyo maxay tolay waxay ka kooban tahayba.
Horta Grand Online Academy waa college heer caalami ah, balse ay aasaaskiisa iyo buddhigiisa labadaba lahaayeen dhalinyar Soomaaliyeed oo run ahaantii ka mid ah dadka aan odhan karo waa mufakiriin, cilmi iyo caqli iyo muruq waxay hayeen ba iskugu geeyey. Grand Online Academy waxa uu waxbaraa dhammaan ummadda Soomaaliyeed daafaha dunida meel kastoo ay ka joogto. Qeybahan bixino waxaa ka mid ah luuqadda Ingilishta oo heerar badan oo kala duwan leh, sida Carabiga, xisaabta, intaas baan bixinaa. Tusaale ahaan Ingilishka waxaanu ka bixinaa afar qaybood: waa bilow, dhexdhexaad iyo dhamaystir. Sidoo kale waxaa jirta qeybo live ahoo Zoom ah oo macalinkii ardayga ay toos isku arkeen oo live lagu dhigayo. Macalinkii ardayga saacad baa loo qabanaya. Tusaale ahaan adigoo kale Warda baad ardayad ka mid noqonaysaa, waad soo diiwaangelinaysaa. Waxaa lagu odhanayaa, "Warda, wiigii 3 cisho ayaad qaadanaysaa Zoom classes, soo diyaar garow." Kadibna Sabtida, Axadda iyo Isniinta, saddexda cisho saacadaha 9-ka ilaa 10-ka, xilligii macalinka waa ku diyaar, waa in lagu helaa macalinkiioo live, adigoo live toos isku arkaya, adduunyadana daafaha ku kala sugantihiin. Tusaale ahaan macalinka Hargeysa jooga, adiguna waxaad joogtaa Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Jabuuti, adduunka meel kastoo ka mid ah adoo jooga. Waxaanan odhan karaa waxaanu dhammaan macalimiinta collegeka iskugu timid iyo shaqaalaha kala duwan ee collegeka waa dad hal adayga oo hawsh howlkara, sababtoo ah waxaanu shaqada bilownaa 7-da aroornimo ilaa iyo 8-da habeenimo shaqeynaa. Macalimiinta iyaduna waa macalimiin aad iyo aad run ahaantii xirfad ugu leh habka waxbarista iyo magaranaysaye ardayga raaligelinta iyo fahamsiintiisa. Ha, marka haddaan kusoo koobo su-aashaada, Grand Online Academy waa college heer caalamiya, dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastay ku sugan yihiin adduunyadana ka dhigta, iyo kuwa Sacuudiga jooga, Qatar kuwa jooga, Jabuuti.
Dalalka dibadiisa xitaa arday kamid ah wax ka dhigataa?
Germany baa laga helaya. Dee kolley iminka laga yaaba inaan qaar badan rumaysan waayeen dadka. Maraykan baa xitaa laga helaya, iyo Canada iyo Ingiriis iyo
Arday kamid ah oo dhiganaya online-kii wax ku baranaya.
Online wax ku baranaya.
Marka macalimiinta guud ahaan waxay ku sugan yihiin Hargeysa, ardayda kala duwan wax baraya?
Macalimiintu Hargeysa ku sugan yihiin, xafiiskay soo xaadiraan aroortii 7-da aroornimo, hadduu Ilaahay dhahdo, ilaa maa iyo 8-da habeenimo. Intaasaan shaqeyna. Marka laga waxaan yaro baxnaa saacadaha salaada iyo qadada iyo intaasoo kale, laakiin inta badan xafiiskaan ku sugannahay.
Waa tahay, maxay tahay sababta aad ardayda qaab online wax ugu baraysan, maadaama de gudihii ama dalkii aad joogtaan oo ardayda ay maxay tahay galaasyadii kasoo xaadiri karaan? Maxay tahay sababta keentay inaad online kanba idinku aad wax ku dhigtaan?
Good question, waa si wanaagsan. Horta Soomaalida waxay tirahdaa war la heli yaaba tala la heli. Waxa keentay waxa weeyaan, anagoo arday baan soo hay, waxbaan soo baranay, dhib baa nagala soo wajahday. Dhibaatadii anaga nagu dhacday ayaanu xal u raadinay si aanay kuwa naga dambeeyana aanay uga dhicin. Kadib waxaanu doonnay in aanu sinno tayada ardayda Soomaaliyeed oo idil, tusaale ahaan ardayda baadiyaha iyo kuwa magaalada, haddana magaalooyinka qaar, gobollada qaar iyo ardayda caasimadaha. Iminka ardayga yaree ku sugan tuulo kamid a tuulooyinka dalka iyo ardayga ku sugan caasimadaha dalka sida Hargeysa amba Muqdisho amba Jabuuti, isku waxbarashadu isku taya maaha, isku sina uma soo gaadhayaan. Qaar duruufo waxaan u saamaxayn distance u jiraan, qaar kale waxaan u saamaxayninba xagga kharashka, waxyaabo badan baa jirta. Kadib macalimiintayada oo isugu jira kuwo aada wax usoo bartay Oo ilaa ay shahaadooyin heer caalamiista oo sida TOEFL iyo TOEFL iyo IELTS, shahaadooyinkaas oo dhan macallimiinteedu haystaan. Kadib waxaan isku daynay bal dadkeena Soomaaliyeed aynu ka midka nahay sidee baynu aqoontooda kor ugu soo qaadi karnaa, ku magaalo jooga ilaa maa iyo ku tuulo jooga si siman. Iminka markaa su-aashaadaasi jawaabteedu waxay noqonaysaa, waxaa nagu khasbay, waxaanu damacnaa in aanu ardaydii Soomaaliyeed aanu aqoontooda sino, kor usoo qaadno. Manhajkii English buu ku base garaysan yahay, ardaydii waxbay ku wada baranaysaa. Qaarkoodna Carabi buu ku base garaysan yahay, Carabi wax ku wada baranayaan. Laakiin ardayga mii joogaa ma helo chance. Sidoo kale ardayda mashquulka ee shaqeynaysa ma helaan chance. Waxaan aada ugu faanaynaa in aanu dad badan waxbarashadii dib ugu soo celinay oo waaye waaye ka raagay. Waxaan xasuustaa Haa.
Helay qaabkan online-ka galaaska maarmay.
Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa kuna dhiirigelinay inuu halkaa waxbarashadiisa kasii wado arday ardayda ka mid a. Ardaygaasi 24 kilomitir ayuu usoo lugeeyaa tuulada ugu dhow. Hadda magaalada maaha, caasimad maaha, tuulo. Isagu baadiyuu kusii noolyi. 24 kilomitir buu tuulada ugu dhow jirtaa. Halkaasuu yimaadaa, antenna-ka ugu dhow halkaasuu ka helaa casharkii oo 7dii subaxnimo aan u dirnay ayuu ka dejitaa, uu ka download garaystaa casharka. Markaan u dirno uu kasoo shaqeeyaa, buuggii qalinkiisina uu sitaa, wuu kasoo shaqeeyaa, wuu soo diraa, codkiisina wuu soo duubaa. Saan kuu sheegay, macalinku waa 7da aroornimo xafiiska waa ku diyaar, qalabkiisi agabkiisina waa u diyaar. Macalinkiina halkiiba ardayga uga saxaa, casharkiisii kalena waa loo diraa, kadibna ardayga sidiiba ku noqdaa. Sidoo kale ardayda shaqeysa, dadkiina waad garanaysaa, wada muruqmaal. Tusaale ahaan ardayda Hargeysa joogtaa dhaweeyay ku wada jiraan, taxi bay ka wada shaqeeyaan, waana wada mashquul, hooyo iyo aabbo labadaba leh. Ardayda Muqdisho joogtaa bajaaj bay wada wadaan, waa mashquul. Ardayda xeebaha jooga waxay ka shaqeeyaan dekadihii, sida ardayda reer Jabuuti oo kale. Marka run ahaantii dadkii shaqeynayay iyo kuwii kaleba chance bay u noqotay ee meelaha kale fog jooga inay hal meel ku kulmaan waxbarashadii. Dad xitaa kale lahjad duwan, eeg, luuqad iyo lahjad baa kala jirta. Language waa luuqadda Soomaaliga ku wada hadlayno, lahjaduna way kala duwan tahay. Xitaa dad kale lahjad duwan baan hal meel iskugu keenay oo iyaga laftirkooga isbarasho xaggaas waxaa ka dhex dhacday ardaydii. Marka waxaan odhan karaa Grand Online Academy waa mideeyaha ardayda Soomaaliyeed.
Way ma jiraan caqabado waaweyn oo arday dhanka ardayda idinkala kulmay, amaba dee aasaaska fikradan ah inaad ardayda online wax ku bartaan? Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ay idinkala kulmad odhan karto kuwaasa maanta nagala kulmay?
Mahadsanid, waa su-aal qurux badan. Horta wax bilaa caqabada adduunyada ma jirto, laakiinse caqabadahaasi waxaa ugu badan ardayda waxa weeyaan xagga internetka. Tusaale ahaan arday baa baadiye fog jooga, miyi fog jooga, ardaydaasoo kale internet ma helaan. Sidoo kale waxaa jirta arday joogta Ethiopia. Ardayda Ethiopia joogta dee dowladdii Ethiopia gacanta ku haysa, marmarka qaar bay week ama 10 cisho ay internet ka maqnaanaya.
Unaga internet ba soo gelin.
Oon internet ba soo gelin. Ardaydaasoo kale way jirtaa. Ardaydaasoo kale wayna soo wargeliyaan. Waxa weeyaan Ethiopia iyo Kenya iyo Jabuuti intaba arday ardayda ka mid ah, laakiin awoodaha iyagu in ay si wax kastoo dhacdaa nala soo xiriiri karaa ayaa jira. Ardaydaasaan authority siinaa oon ardayda xaggaa ku xidhnaa, iyagaa marka kula soo hadlaya: "Macalin, dowladdii baa xidhay internetkii, internetkii wuu naga xun yahay, wuu naga maqan yahay, 10 cisho internetka maqnaanaya." Waa loo joojiyaa ardayda
Marka waxaad joojisaan xiisadiyaad Bixinaysa?
Haa. Xiisadahaas ardaydaas caynkaas oo kale ah waa loo joojiyaa muddooyinka. Waa qeyb dhan baa xafiis bay leeyihiin ardaydu u shaqeeya. Iyagu haa, 2 week, 3 week ayay ardaydii ka dambeynaya casharada loo joojinaya, halkiiba hadhow looga sii wadaya. Marka saas baan caqabada ugu weyn ee aanu maanta sheegi karnaa waa xagga internetka oo weliba u badan ardayda Ethiopia iyo South Africa iyo ardaydaas.
Sax, waa tahay Cabdi Fataax. Inta badan de bulshadeena Soomaaliyeed ma aaminsanaba inay qaab online wax ku bartaan, ilaa iyo in yar mooyaane. Markaa qaab nooceeyabaad bulshadii ugu dhiirigelisaan inay online-ka wax ku bartaan?
Mahadsanid. Waxa weeyaan horta laba kala jirta. Waxaa kala jirta qofkii isaga horta ma ka go-an tahay, haba yaanu aaminsanaanin bay ma ka go-an tahay. Haddii ay ka go-an tahay, waxyaabo badan baanu xal ugu keeni karnaa. Distance learning waxaan la idhaahdo amba waxbarashada online-ka lagu baranayo ee Grand Online Academy ka baxa, dad badan waxaa jirta ku odhanaya: "Ma aaminsani, siyaan ku fahmi karaa?" Faa'iidada ayaan tusnaa ardaygii: "Ardayow, anigu arday baan soo hayay, fursadaad maanta haysato anigu ma haysto. Grand Online Academy fursadaad ka helayso waxa weeyaan in casharkii markaan kuu soo diro maanta, berito aad ku ceshan karto, saacad kadib aad ku ceshan karto, time kasta.
Balse markii anagu ardaydan hayn amba sida kale ardayda wax u dhigto, waa 40 mirir macalinka hortaagay, 40-kaa mirir galaaskiina waa 50 arday amba 60 arday ba ku jira, haddaanay boqolba gaadhin. Waaye inteed ka fahantay? Sideed u dhaadhicisay? Sideed wax u xalin kartaa? Haddii su-aashaasi ku dhaafto, ama tusaale ahaan Hargeysaba dheh, bareefadada Hargeysa waad aragtay, magaaladeena jaamka hal saac weeyaan xiisadii 4ta ilaa 5ta galabnimo aad geli lahayd. Haddii baskii jaamkii aad kusoo habsaanto oo afartii barhka timaado, barhkaasi soo kuma dhaafin, macalinkiina kelmadii kuguma soo celinayo, meel kale kaga soo celiyaana ma jirto. Waa adiga yabyabashadaada iyo hadba intii karaankaa ku siiyo. Ha, laakiin imika tan waxay kaga fiican tahay waxaa weeyaan casharkii waad ku ceshanaysaa, buuggiina waad haysataa, kadibna waad fahmaysaa, waad ku noqnoqonaysaa, xitaa siduu macalinku ku leeyahay bay ka daba odhanaysaa. Marka ardayda faa'iidooyinkaas baa ay arkayaan, kadibna qofki isaga xitaa chance baanu haynin ama meeshan uu ku tago. Iminka waxaa jira oday weyn oo Allah barakeeya, aabba oo Jabuuti jooga, oon wada hadlaynayba xalay oo dambaysan wada hadlaynay, imtixaan baa laga qaaday. Wuxuu kasoo Carabiga English labadaba bartaa. Wuxuu kasoo bilaabay bilow, reer Jabuuti waa taqaanaa, France bay ku hadlaan. Kadibna iyagoo Faransiiskii ku hadlaya ayuu Englishkii u damcay, bilowga kasoo bilaabay, ABC baa looga bilaabay. Iminkana shahaadadii ugu sarreysay advancekii buu qaatay, Englishka isugu hadlay kala arag. Xitaa ardayda ugu sarsareysa imtixaanada darajooyinka sare keena fiidiyoyan kasoo qabanayo, pageka wana kasoo dhigno oo dadka way arkaan. Marka markii waxaasoo fursadaa dadka arkaan, dee qofkii u aaminaya, ha, uu ku dhiiririnaya qofkii marka.
Sax. Maxay fikirkan ah inaad ardayda gurigooda joogaba aada bartaan badda luqadii, maxaa idinku dhaliyay?
Bulshadii markaad ka mid ahayd, bulshadaada waad arkaysa caqabadaha haysta, waxaad arki kartaa dhibaatooyinka bulshadaada ku hareereysan. Kadibna maalintuu dee Ilaahay ku waafajiyo waad isweydiiniyo, waxaad oran doontaa caqabada caynkaasaa bulshadaada haysatay sideed u xalisaa? Ma aha mid aan keliya xaliyey, ma aha fikir keliya u dhashay, waa fikir aan iskula nimid Grand Online Academy ahaan, macalimiinteeda iyo dhammaan maamulka aanu ka tashanay. Warbal inagu wax soo baranayo, lasoo rafaadnay waxbarashadii saynu usoo baranay iyo waxaynu jaamacadaheeni iyo iskuuladeeni iyo dadkeena miyay kula tahay inay dhammaantood saas kale loo wada rafaadayaan? Maya, qaar baa ka hadhay. Haa, waaya, haddaba kuwaa ka hadhay saynu uga daba tegi karnaa inuu iyo kuwii chance-ka u waayey aynu waxbarashada chance ugu siin karnaa. Dee adduunyadu waa tan, way sii bedelaysaa maalin maalinta ka dambeysa. Waa inaad markaasoo kale u fikirtaa si heer caalamiya, waxaan globalizationka la yidhaahdo. Dee kadib waan isku nimid, su-aalaan isweydiinay, fikirkii baa naga dhex dhashay 2000 iyo markaas waxaan bilownay 19-kii, sidii baan kusii deynay. Dee alxamdulilah, waxyaabahan aadka ugu faanana waxaa kamid ah, waxaa jirta ardayad Sacuudiga joogta oo xaggaa ku dhalatay, iminkana reer kule, iyadiyo sawjkeedii baa soo wada diiwaangeliyey. Odaygii markaa uu ka mashquulay xajkeedii, iyadii oo sii wadatay, sii wadatay, sii wadatay, maasha Allah, maanta speakingka qaybta advanceka ay maraysa ardayadaasi. Ha, maanta ardaydaasi oo kale waxa weeyaan maalintiina waxay tiri: "Macalin, Englishka waxba kama garanayo, Soomaaligaa ba igu adag, seen u fahmaa?" Ya Allah ka jaasiye, macalinkeedii baa la soo dadaalay, ardaydii soo gaarsiiyey, maasha Allah, maanta meel fiican marsa, iyaduna abaal bay u haysaa.
Waa tahay. Intay waaye kuliyadiinu shaqeynaysay, tira intee lago ardaya waad soo saarteen?
Ardaydan soo saarnay way fara badantay. Ardayda college wax ka baratayna way kasii badantay intaan soo saarnay.
Intaad soo saarteen inta baranaysa maaha?
Aha, intaan soo saarnay waxa weeyaan 800 oo arday.
800 oo arday oo
sideed boqol arday oo daafaha dunida kala joogta ayaaba shahaadooyinkii Grand Online Academy haysta oo ka qalin jabiyey.
Ma yihiin qaar luqadii ku hadlaya?
Runtii dhammaantood kuma wada hadlayaan, laakiin badankooga 85% ardaydaasi waa arday ku hadlaya oo anaga dee kasoo dubnay bee soo dhignay ya. Ha, dhammaantood inta ugu fiican ugu badan way ka hadlaan, way ku dadaalayaan. Dadkii baan isku si ahayn. Dadka qaar baa markay xoogaa wadaan casharku maalin maalinta ka dambeysa oo sii kordhaya oo sii badanaya oo sii adkaanaya. Ardaydii qaar baa ka hadhaysa casharkii. Markaasoo kale dee waxa weeyaan kaa ka hadhay nasiibkii ya. Inkastoo inta badan dhiirigelino, ka daba tagno, la hadalno, garaacno, hebelo waxbarashada waa dhib baa loo maraa, aqoontu waa adii faa'iido kuu tahay, awr aqoontu waa toosh.
Ku dhiirigelisa inuu ardayga kasii wadaado
Ha, waan ku dhiirigelinaa inta badan, ka daba tagnaa. Alxamdulilah, markaa maanta arday badan ayaabaa laakiin dhawaana qalin jebin doonta haddii Ilaha idhaahdo.
Imse dafcadood bay idin qalin jebiyeen?
Iminka dhowr dufcadood wallahi run ahaantii qalin jebiyey. Dufcaddii ugu weyneyd amba ugu cuslayd ugu badnayd iminkay soo socotaayo.
Sanadkan.
Ha, dhawaan waxaa qalin jebinaysa arday Englishka Qeyb baa ka qalin jebinaysaa, Carabigana qeyb baa ka qalin jebinaysaa, xisaabtana qeyb baa ka qalin jebinaysaa.
Marka waa tahay, waxaa jira goobo badan oo sidaas oo kale dee luqadii lagu baray ardaydii oo luqada Ingiriisida lagu baray. Marka goobaha kale idinka Grand Online Academy ahaan maxay kaga duwan tahay goobtiinu?
Waa su-aal aada u qurux badan. Waxaanu kaga duwannahay waa saddex shay. Kow, daacadnimo. Anagu dad dhalinyaro oo aqoontoodii cilmigoogii doonaya inay dadkooga ku celiyaan baanu nahay, daacadna waanu ka nahay. Waa talabaad, aqoonta macalimiinteeda. Macalimiinteeda waxay iskugu jiraan qaar haysta shahaadooyinka heer caalami iyo qaar u sharaxan oo dhowaan qaadan doona, sida shahaadooyinka ta la yidhahdo IELTS, TOEFL iyo TOEFL. Shahaadooyinka caynkaasa macalimiinteeda qaarna waa qaar haysta, qaarna waa qaar u sharaxan.
Marka macalimiinta qaar ajnabi ma ku jiraan soo Soomaali?
Macalimiinta waa wada Soomaali, laakiin waa Soomaali run ahaantii Englishkoodu dee waa British accent bay ku hadlayaan.
Soomaali British.
Ha, Soomaali British accent. Sidoo kale machadku wuxuu ka diiwaan gashan yahay iskuul ku yaala Ingiriiska aynu ka diiwaan gashanay. Curriculumka iyo manhajkan soo qaadanay iskuulkaas ayaabaanu qeyb ka nahay oo ha aan xiriir la leenahay. De macalimiinteedana Facebooka waa markhaati ka ah si ay uga hadlayaan iyo tayadooda, iyo arday kasta oo soo galaana siduu ugu qushuucsanyay macalinkii markuu korsadii dhamaatay arka. Marka saddexdaa shay waanu joogtayntii iyo casharkii maalin kasta ardayda 7da aroorniman casharaanta u dirnaa. Way adagtay, bas baad waayeysaa, gaarigaagii baa kaa ciladoobaya, waxa weeyaan maalmaha qaar baad ka dib dhici kartaa, si uun baad u habsaami kartaa. Waxaan ku dadaalaynaa intaa marka salaad subax saa looga baxay ayay macalimiinta qaar guryaha ka soo baxaan si ay xilligii loogu talagalay ardayda casharaanta aan uga habsaamin. Dee markaa waxa weeyaan ardaydiina waanu dadaalana, anaguna waanu joogtayna casharaantii inaan maalin kasta 7da subaxnimo u dirno, imtixaanadii ka qaadno. Macalimiinteedii maasha Allah dee tayadoodu aad ay u wanaagsan tahay. Qaybahaas oo dhan baanu kaga duwannahay. Ardayguna runtii marka ugu horeysa uu ku imanayaba waa arday waxaan o dhan ka wada warhaya.
Xogtii baa soo helay.
Xogtii oo dhan wuu soo helay, iskuuladii kale soo eegay, uu iskuulkii barbar dhigay, markaa iskuulkii ugu wanaagsanaa buu qaadanaya. Sidoo kalena waxaan ardayda halkan anoo fursadan ka faaidaysanaya ugu hambalyeynayaa dhammaan ardayda Grand Online Academy, shaqaale weynaha Grand Online Academy, in aan noqonay iskuulka labaad ee online-ka ugu wanaagsan Soomaali inaan noqonay. Markaa taasna aad iyo aad baan hambalyo dhammaantood halkan uga wada dirayaa. Dee tuu maamulka keliya guul gaadhay maaha, guul macalimiinta iyo shaqaaluhu keliya gaadheen maaha, waa guul dhammaan la wada gaadhay.
Waa tahay, maadaamaad Cabdifataax oo ardayda qaab online ardayga wax ugu baraysaan, sidee baad heerka aqoonta ardaygaasi ka jooga aad wax baraysaan ku qiimeysaan?
Mahadsanid. Wixii waa online, ardaygina uu kaa maqan yahay. Maalinta kuu soo galay iyo maalintu kaa baxayo farqiga udhexeeya siad ku ogaan karaysaa. Horta taas waa sir marka horeba, balse xitaa si ay walaalaha kale ee ay onlineada ku dhigay iyagana fursad ugu noqoto waan ka faa'iideynaya, waan sheegay. Ardayduna waa ka markhaati. Ardayga marka ugu horeysa xafiis buu ayaa loo soo xidhaa la dhahdo registration, xafiiska isdiiwaangelinta. Xafiiskaasi warbixinta wuu siiyaa ama kuu dhamaystiro, waxaa loo soo gudbiyaa macalinkiisa, imtixaan baa laga qaadaa.
Bilowgiisa imtixaan laga qaaday.
Mar Maalinta ugu horeysaba, minutka ugu horeeya imtixaankaas waxa weeyaan afar su'aalood baa loo diray ardayga. Afartaa su'aalood buu kasoo jawaabaa. Markuu kasoo jawaabo, cod soo duub baa la dhahdaa. Tusaale ahaan adiga oo Wardaa ee ardaydii ka mid noqonaya, waxaa lagu odhanayaa: "Wardaay, afartaas su'aalood kasoo jawaab, codkaaga soo duub." Waad soo duubsaa codkii, waa lagu record garanaya. File buu leeyahay arday waliba, file buu leeyahay ilaa maalintii la furay ilaa maanta. Ardayda waxaa maraysaa 2400 arday, inta arday ee iskuulka kusoo biirtay iyo inta dhigata marka la isku geeyo 2400 arday, arday waliba wuxuu leeyahay folder iyo file u gaara. Maalintii ugu horreysay eed saa soo gashay, minutkii ugu horreeyay intaan casharkaba lagu bilaabin, cod baa lagaa duubaya, meel baa lagu dhigaya. Haddana markaad bil iyo badh dhigato amba bil koorsada 2da bilood, tusaale ahaan markaad bil dhigato, ta 3da biloodana markaad bil iyo badh dhigato, ayaaba imtixaan kale gelisaayo caadiya. Imtixaanka kale caadiga ana waxa weeyaan waa lagu qiimeynaya isagana. Marka waa oral iyo imtixaan writing labadaba meel baa lagu dhigaya. Maalintaad qalin jebinaysana Ha, maalintaad qalin jebinaysana meel baa lagu dhigaya iyadana.
Halka imtixaanka laga qaaday.
Kadib maalintaad shahaadada ugu sareysa ee advanced speakingka ee diblomadan bixinaad qaadanaysid, maalinta waa lagu soo bandhigaya. Maalintii kuugu horeysay waa mudday muddaa udhexaysay. Tusaale ahaan haddaad general iyo speaking aad dhigatay, dee waxa weeyaan 6 bilood weeyaan. 6 bilood ka hor sanad u hadlaysay bals dhegeyso.
Maantana is dhegeyso, adigaa isku qoslay mararka qaaro ardaygaa isla yaabay.
Marka ardayga qiimeyntiisa waad kaydinaysaanba.
Marka saasaan ardayga ku qiimeynaa. Marka ugu horeysaba ardayga su-aalahaasaa la weydiiyaa, wuu kasoo jawaabaa, meel baanu ku kaydinaa marka.
Marka imse bilood buu ardayga luqadii ku dhamaynaya ama aad idinku bixisaan course-kiina, imse bilood buu ku dhamaanaya qaybta luqadda?
Qaybta luqada way waa laba qaybood. Ardaydu arday waa arday Englishka markooda hore ka dhisan oo garanaysa, laakiin doonaya inay sii horumariyaan. Arday ha speakingki waa fasalada Zoomka, Zoom classeska live to live macalinka isku arkayaan for 6 bilood. Ardaydaas iyo shahaado diplomana way ku helayaan. Ardayda kale waxa weeyaan iyagana waa 10 bilood, sidoo kale waxay ku helayaan iyaguna shahaado diploma. Tusaale ahaan ABC English course 2 bilood bay soconaysa. General English course oo ku xiga 3 bilood buu soconaya. Speaking English course isaguna 3 bilood buu soconaya. Marka ardaygina afartii qayboodba waa laga dhisaya: writing, speakingkii iyo ku hadalkii iyo fahamkii luqadda Englishta. Waa loo dhamaystiraya. Waxaa tusaale ah ardaygii casharkii ma u dirnay, waa kan uu dhageystay, uu ku celceshaday, ku celceshaday. Markuu fahmo buuggiina waan u dirno, uu haystay buuggii, qalinka la soo leeyahay soo qaataa, uu ka soo shaqeeya, wuu soo qoraa, wuu soo diraa, waan ka saxnaa. Dee macalinka 7da subaxnimo shaqada soo galay ilaa 8da habeenimo ka baxaya, dee isaga oo mar qura xaggaa eegin buu ka baxaa, inta salaada iyo qadada mooyaane. Sababtoo maxay? Dee ardaydii bay qaarna gelikii hore chance hayaan, qaarna gelikii dambe. Qaar baad ku celinaysaa, oranaysa hebelow ku dhaqo ya. Dee marka maasha Allah qaybahaas oo dhan baan iyagana ardaydan ugu qiimeynaa.
Marka waa fursad.
Waa fursad aada u weyn oo imika waxa weeyaan dee dadka shaqeeyo kala dareemi karaa. Imika tusaale ahaan ardayda South Africa joogta meheraday ka wada shaqeeyaan. Ardayda qaar baa dirawalin oo qaar baa tareeno wada xitaa oo meelaha jooga Jarmalka iyo Ingiriiska. Dee marka qofkii maanta waliba buu shaqeysanaya, 8 saacadood buu shaqeynaya. Xilligu soorku waxay buu u baahan yahay inuu Englishka iska sii horumariyo.
Isagoo aan meelba u bahayn kasoo dhigto.
isagoo aan meel la Tegin ha. Marka just click waxaa ka xigta oo keliya inuu mobilkiisi ama computerkiisi furto, Grand Online uu kamid ahaa, kadibna saacadiisi ballantii uu ilaaliyo, waqtigii buuggiisina uu haysto, halka macalinkii uu kala socdo. Marka ardayda waxaan leeyahay kusoo bira collegeka. Collegeku waa collegekiini, macalimiintuna waxa weeyaan waa macalimiintiini. Annaga waxaa naga go-an inuu ardayda Soomaaliyeed meel kastay daafaha dunida ka joogaan aanu tayadooda aqooneed kor soo qaadno. Waxyaabaha inta badan dadka ay ka mahad sheegtaan waxaa kamid ah, waa taqaanaayo dee kolley arday dadka Soomaaliyeedba waa dad socod badan, adduunyada meel kasta way tegayaan. Sidaa uu socdo haddana dad badan oo kamid ah airportada lagu qabsanaya iyo safaaradaha qaar, kadibna dee muxuu ku hadliba waa gana ya. Dad badan oo ganacsataa baa jira oo India iyo China taga oo Emirates taga oo marka aad luqadooda kor ay kusoo kacday.
Ku xiran luqadooda ay dhisan.
Ha, marka qofkii doonaya luqadda Englishta iyo Carabiga inuu kor iskaga soo qaado, iska dhiso, waxaan leenahay Grand Online Academy kusoo biir, ardayda Soomaaliyeed ka qayb noqo, adigoo oo gurigaaga jooga, shaqadaada wata, hawlaha kale gaarkaa wata, dee waxbarashadaadana tayo ayaa kor u qaad.
Waa tahay Cabdifataax, inagoo guntiga gabagabadii barnaamijka ku jirna, ma jiraan caqabada aad odhan karto ardayda luqadda baranaysa way haystaan? Se haddii ay jiraan, maxay tahay xalka lagu gaari kara ama lagaga bixi kara caqabadahaasi?
Good question, aad baad mahadsantay. Waxa weeyaan way haystaan. Horta Soomaalida waxaa ku imaaday geed walba in gubta hoos taala. Qof walba oo waxbarasho u dhaqaaqa waxba ka khaldan, weliba ardaydeena. Waxyaabaha ugu badan haysta waxaa kamid ah way baqanayaan ardaygii. Qofkii isagoo weyn oo dee dhowr iyo 20 jira ayuu doonayaa inuu Englishkii ku hadlo, isla mar ahaantaana siduu Soomaaliga ugu hadlaya si lamida uu Englishka ku hadlo. Horta waa qof han fiican oo kaasoo kale waan hambalyeynaya, laakiin isla markaaba miyaad ku hadli kartaa? Taasaa isweydiin. 25 sano Soomaaliga soo baranaysa, maalinta dhalatay Soomaaliya waxba kamaad garanayn. Waxaasaad lahayda ka daabaa lagu lahaa. Marka waxa weeyaan taas ardayda caqabada ugu badan markay baranayaan haysata, way baqanayaan. Marka ha cabsaa ku jirta.
Cabsaa ku jirta, wixii baran kareen.
Xalkeeduna waxa weeyaan oon ku dhiirigelinayaa ka maamul Grand Online ahaan in aanay baqanin. Kelmadda sidaa doonto u dheh, marka hore khalad ha ahaato, dheh horta adigu ku kalsoonow, dheh siday doonto khalad ha ahaato, ha kaa soo baxdo, dheh kelmaddii. Markaad tidhaahdid maxaa ku xiga? Dhegeysa haddaba macalinkaaga amba qofkii kale ee Ingiliishka aad kula hadlaysay, isaguna siduu leeyahay Bal dhegeyso marka hore. Marde qofkan hadduu macalinkaaga yahay, imika macalimiintaadaasoo kale, dee waa macalimiinta heer caalamiya ee shahaadooyinka qaaliga ee IELTS iyo TOEFLka sita, soo maha? Macalinkaasoo kale siduu ku dhawaaqayo dee inaba caadi maha. Marka macalinkaaga dhegeyso, kadibna kaga daba dhe. Tusaale ahaan waxaa kamid ah, haddaan tusaale yar fudud siiyo ardayda, waxay odhanayaan kaasi waa gaari. Markay doonayaan idhahdaan "That is a car" buu ku odhanaya ardayga. Okay, mahadsanid, waa sax sentence-ku, laakiin pronunciationka kelimada dhawaqiba kaa dhiman, soo maaha? Bal adiguna macalinkaaga siduu leeyahay u dhegeyso. Macalinkaaga muxuu odhanayaa? Adigu "that" baa tiri, soo maha? "That" buu macalinkaaga odhanaya, "That is a car." R-tina macalinka u aqriyay, taa "that" tirina "that" buu yidhi. Marka waa inaad adiguna marka dambe macalinkaaga aada u dhug yeelataa oo aada dhegeysataa. Ha, oo aad qaabkii samaysaa. Marka waxa weeyaan caqabadaha ugu waaweyn ardayda haysta wataa. Arday Grand Online ku jirta waxaan leeyahay iyo kuwa kusoo biirayaba, ha ka baqnina. Kelmaddu siday tahay u dhe. Noloshu waxa weeyaan waxay caqabad badanta iyo waxbarashaduba si aliga sida aad adigu u malaynayso marka hore maskaxdaada ku jirta, wixii kugu jira horta kaa soo baxee u dheh, kadibna macalinkaaga ka warsigo, aada u dhegeyso si macalinkaaga kugu hagaajiyo.
Waa tahay Cabdifataaxo, ugu dambeyntii inagoo gunti iyo gabagabadii barnaamijka marayna, maxay tahay fariintaad la wadaagaysa bulshada, hadday tahay ardaydii maxay tahay Grand Online wax ka dhiganayay iyo qeybaha kala duwan ee kale bulshadaba?
Mahadsanid. Fursadan anuu ka faaideysanaya ardayda, fariintan la wadaagaya waxay tahay: ardayow, Grand Online Academy waxaa ku sugan macalimiin aada u tayo wanaagsan, aqoontooduna heer caalami ay tahay, run ahaantiina shahaadooyinka Englishka ugu qaalisan sita. Fadlan kow ka faaideyso, fadlan ka faaideyso, kusoo biir Grand Online Academy. Waxa weeyaan fursadaad maanta haysatid beri inaad haysan in kale Ilaahay baa og. Macalimiintan inaad beri tole ay aad kulmi doontaan oo macalimiin ku noqon doonaan iyo in kale Ilaahay baa og. Maantay diyaar ku yihiin horta ardayda, ka faaideysta macalimiintiina. Kow waa talabaad, waxa weeyaan Englishku waa muhiim iyo Carabigu waxyaabaha muhiimka yihiin waxaa kow ka ah de Carabigiina qofkii waa inuu diintii fahmo oo Qur-aankiiba ku base garaysan, haa, oo waa luuqadii dee diintu bay kusoo degtay Carabigii. Dad badanoo jaar aynu nahayna Carabigii bay ku xidhan yihiin, oo haddaad maanta Carabiga si fiican u taqaano, meesha ugu sokeysa ee aad ka shaqo geli kartaa waxa weeyaan iskuulada ay Carabtu leeyihiin ee magaalooyinka Soomaaliyeed ku yaala. Englishkana waa wata keliya dunyada maanta lagu kala socdo. Ha, hadday socod tahay ood aad meel u safrisid, haddaad doonaysid inaad organizationka heer caalamiya aad wax u qoratid, waxa ugu yar ee lasku xidhaa waa CV. CV-gaagii oo keliya English ku qormaya. Marka ardayda waxaan leeyahay macalimiinta ka faaideysta. Fasalo cusub oo Zoom ahna waan bilownay. Grand Online Academy waa idin soo dhaweyneynaa, waxbarashadiina waa idin diyaar, macalimiintii waa idin diyaar. Ka faaideysta waxbarashadana, ka qayb qaata. Mi iyo magaalo meel kastood joogtaan, halkaad degantihiin baan idinku soo gaarsiinaynaa. Keliya waxaan idinka baahannahay inaad mobil iyo internet aad isla heli kartid, mobil iyo internet inaad isla heli kartid. Ardayda qaar ba waxay moodayaan marka online ay maqlaan inay computer iyo intuu qol gaar weyn fadhiisto oo computer weyn soo dhigo. Maya, kaagama baahno. Mobilkaaga iyo internet keliya lagaaga baahan yahay. Intaa haddaad isla hesho, waad ka mid noqon kartaa ardayda daafaha dunida ku kala sugan ee Grand Online Academy. Ha, waxna waan kugu barna online. Sidoo kale waxbarashadu da' ma laha. Adiga oo dee dhinto oo maanta ciidda ka hoos maro mooyaane, marnaba waxbarasho ma dhamayn kartid, kamana sal gaari kartid. Marka dadka waxaan ku dhiirigelinaya, waxbarashadu waa toosh. Tusaale ahaan marka cuntada wax la cunayo, light baa ku xidhan. Ma light kala cunaa mise cuntada kala cunaa? Waa cuntada dee. Laakiin lightka muxuu ku sahlayaa? Inaad cuntadii la heshid saxnigii gacanta si aad si fiican oo wanaagsan ugu cuntid. Waxbarashadu waa toosh, way ku hagaysaa, waxay kugu hagaysaa jidka toosan, waxay kaa qabanaysaa waxa xun, dadnimadaada iyo qofnimadaada dhisaysaa. Marka waxaa lena Grand Online Academy kusoo biira si aad daafaha dunida uga mid noqotaan. Englishta iyo Carabiga iyo xisaabta inta waan ka dhisaynaa.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan oo marti inoogu ahaa maamulaha kuliyadda Grand Online Academy oo nooga warbixinayay qaabka ay ardayda wax ugu baraan online-ka iyo siyaabaha ay kaga duwan yihiin kuliyadaha kale ama koorasyada kale ee ardaydu ay dhigtaan. Intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu kulmi doonana, waxaanu idkaga tegaynaa dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.